Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha qadarinta intaba naga mudano. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa ee dalabaadka iyo salaamaha, habeen wala oo Salaase ah saacadan oo kale aad si toosa uga daawan jirteen telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena amaba xarunteena aan ku leenahay magaalada London. Anoo Amna Dhufaysa ayaa barogaraamka idinla socodsiiya. Dhinaca farsamada quruxda badan ayaa kalehe waxa weeyaan Cali Naaji ood uga barateen borogaraamo qurux badan markaasi iyo farsamo dee aan weligeed la arag inuu inoo soo gudbiyo. Borogaraamkana mar walba waxaa isugu keen soo dubarida waa Abukar Mahdi. Caawse borogaraamkeenu sidii hore wuu ka duwan yahay, waxyaabo cusub, waxyaaba caalamka hore u maray uu ka helo, waxyaabo aydinaan hore u arag intaba waanu jecelahay in aanu idinku soo bandhigno. Caawana waxaa nala jooga istuudiyaha diyaar idinku ah oo idinka dhargin doona waxyaabo aada u fara badan. Waxa weeyaan inaan aada u da'yar ah, dhalinyarada markaasi la holin waayey iminka dhinaca iyo social mediaha aadka looga jecel yahay ee laga daawado. Bal intaanan wax kaleba u gelin, horta aan ku soo dhaweeyo Xasan Belani. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, haba macaan.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah haba, maasha Allah.
Aad baan kugu soo dhaweynaya caawa barogaraamka salaamaha.
Thank you.
Ku faraxsan inaad marti ii noqoto. Af Soomaali igula hadlaysa weliba.
Thank you. Waan ku dadaalay haba, insha Allah, ka Soomaali ku hadlo.
Adiga oo weliba Xasanow dee aada iyo aada lagaaga jecel yahay oo lagaaga daawado dhinaca iyo social mediaha, ay dadku ay kugu jecel yihiin oo channelkaaga ay aada ugu xidhan yihiin. Haddana bal intaanan wax kale ku weydiinin, bal waxaan doonayaa in aan ku soo dhaweeyo dadweynaha, aan yaro tuso waxyaabaha aynu ka hadlayno si ay halkaa inooga amba qaadaan. Bal clip ay wada sameeyeen markaasi Xasan iyo friendkiisa Fartuun Duufe, bal baan jecelahay inaan idinku soo yaro dhaweeyo. Daawasho wacan.
Aada rabin heestay u qaadi lahayd. I don't need you. Naag ku soo raadsatay aada rabin heestay u qaadi lahayd. I don't need you.
That's easy kaasi.
Haye.
Ruuxdayda iyo maanka uma roorin.
Haye.
Karaystay kumarabe ha iraafin.
Haye.
Raqba soo rogaal celinta ha ku raagin. Oraaliyaan haleerara awrta. Lahashada ku soo ridatay rarankeedu. Raqba waarageediyo ma uriiqay.
Haye.
Run u sheega naftaadiina ha
Ha iraadsan.
Igareeba hankaagiina ha iraadsan. Saaxiib.
Waadigu riyotoone ha iraadsan. Waadigu riyotoone ha iraadsan.
Yes.
Wow. Okay.
Waxbaa ka dhacay, waad igu riyootee ha i raadsan. Heestaasi waa heestaadisa. Runtii waxaad moodaa in sida aan ka arkay social mediaha amaba ay dadkuba ay la arkeenba inta daawatay in like waxsaa kaaga soo burqanayaano oo Soomaaligii heesihii tay doontaba ha noqotee ay markiiba lagu yidhaahdo same aad samaynayso. Bal marka ugu horeysa, Xasan, oo adiga oo ahba dhalinyarada aadka u daada yar leh ee weliba qurbaha ku dhashay ee ku koray, sidaad markaasi ku keentay intaas oo heeso Soomaaliya inaad weliba af Soomaali ku heesto?
Runtii haba, anigu waan ku dadaalay in af Soomaali ku hadlo anigu. Xaggan waan ku dhashay. Intaan leegyahay imkadan kusoo koray haba, intaan imkada leegyahay waan ku dadaalay in anigu afkeena hooyo ku hadlo. Maadaama haba carruurta qurbaha jooga waxay dhageystaan heesaha Maraykanka amase Ingiriiska iyo waxaas, waa laba ilooba dhaqankii. Waa la iloobaday inaan Soomaali nahay. Marka haba anigu meeshan ka dhageysan lahaa heesaha Ingiriiska waxaan ku bedeshay heesihii Soomaalida. Riwaayadaha iyo waxaasna waan iska daawadaa. Markaaba sida anigu af Soomaaliga iyo dee sidaaba anigu af Soomaaliga ku bartay.
Adiga oo yar oo ku dhashay qurbaha oo markaasi ku dhex jira intaas oo dhalinyaro ah oo adiga agekaaga ah oo dhammaantood wada dhegaysanayo, dhagaha ku sita heesihii dadkan westernka ama Americanka ee wada Englishka ku wada heesaya ama qof waliba wadanku jooga afkiisii, ayaad adigu markaasi fikradaasi keentay in aad afkaagii hooyo heesihii ku baxayay in aad dhegaysato. Goormo ayay markaasi ay kugu dhalatay, maskaxdaada kusoo dhacda?
Runtii haba anigu waxaan oran lahaa markaan horta 15 16 meelaha markaan gaadhay, aan iskuulka dhameeyey markaa ayaan anigu markaa gartay dee haba inaan wadankani wadankeeni ma aha. Haddaan maanta ku noqdo dhulkeeni hooyo, anigu waxaan rabaa hama inay dadka aniga i fahmaan sidan anigu ayagu u fahmayo.
Sida af Soomaali ugu hadlayo.
Haa, sida af Soomaaliga yacni anigu ku hadlayo. Maadaama hadda haddaan halkan haba ku dadaalin inaan afka barto, aan wadankana ku noqdo, Daa maxaa waddankeena u tarayaa? Ma fahanta? Anigu waxaan rabay markaan dadkaas ku biira mase waddankeena ku noqda, markaan dadka ku dhex, markaan anigu dadka iska dhex galo, inay i fahmaan, inay iska gartaan qurbuhu wuu ku dhashay oo ku soo koray, laakiin dee waa Soomaali. Ma fahanta, haboy? Sidaas baan anigu rabay.
Goormaa markaas kuugu horreysay aad wadankii tagto?
Anigu imkada haba wadankii waxay ugu dambeysay 2003, so 17 sano imkada ka maqan yahay wadankii kumaan Waxaan ahaa 9 jir, habay.
You was a baby then.
Markaa 9 jir baan ahaa. Imkada waxaan isku dayay anigu, insha Allah, Ilaahay nafta noo daaya, inaan samarkan tago anigu Hargeysa, aan insha Allah waqti iska qaato, dee dadkeena iska bartayo, even more inaan afka sii barto.
Qaar badan oo halkii laga celiyey oo waxaa jira wadankii joogo af Soomaali ma garanayninoo adigu hadhow aad la yaabaysa markaad wadankii tagto, soo maaha?
Qasab habay, qasab, qasab. Laakiin waxaan ku dadaalno way, habay, something loogu dadaalayo with have to. Imikada habo waxaanu joognay xilli dee habay carruurtii dee dhaqankooda iska iloowaan. Aniguna alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan ka dhashay haba reer dhaqanka ku dhaqma, maasha Allah, dhaqanka jecel. Awoogayna waa suldaan, maasha Allah. So waxaan dhaqanka jecel baanu hayso. Marka anigu lagu soo koriyay dhaqankii. Dhaqankeenu, maasha Allah, walahi haba Soomaalidu maaha caadi, habo.
Caadi inaba caadi maaha.
Wax aad cid kale la simi karto mase waddan kale la simi kartid maaha. Ininkaba dhaqan gooni aan u haysana oo gaara, maasha Allah. So marka waxaan ka jeclaaba intaa waxaan ka helayba, haboy.
Dadku waxay kugu yaqaanaan oo ay kugu barteen dhinaca social mediaha markaad eegto, waxaad leedahay cod aad iyo aad u macaan.
Thank you, macaan.
Runtii Fanaaniin fara badan oo heesa ayaan codkaaga aan soo ag istaagi karin.
Wallahi.
Runtii waxaad leedahay cod qof waliba marka uu dhegaysto uu kuusoo istaagiyo odhanayo, "Ma fanaan baa? Weligaana fanaan maad noqon."
May habo, Ilaahayna fankana iguma biiro horta. Inuu Ilaahay fanka iguma biiro, Kamaba helo run ahaan.
Maba ka helo dheh.
Intaan heesaha dhegaysanayaaba ii dambiya, haboy. Markaas anigoo af Soomaaligu waxaan ku bartay waa heesaha iyo habay riwaayadaha iyo dee Kaafi Kala Dheeri. Waxaa jira Waan daawaday, waan dhameeyna, haboy.
Kaafi Kala Dheeri waa daawatay?
Absolutely brilliant buu habo. Waxaas ma ka helay.
Sheekadee baa aad Kaafi Kala Dheeri ka heshay markaasi?
Waxaan ugu jeclaa Mariise iyo horta Munya.
Sheekooyinkii. Muye.
Sheekadoodii horta kaasina funny bu horta. Fayruus Sheekh Daahirna qof caadiya ma maasha Allah, brilliant bay ahayd.
Inaba caadi maaha.
So marka anuu Kaafi Kala Dheeri wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u wacan, haboy. Marka
Waxaan doonayaa dadka inaan codkaaga maqashiiyo.
Heesama kugu
Waxay odhanayaan uun waxay ka hadlaysaa uun codkiisii, waxay ka hadlaysaa inuu af Soomaaliga yaqaan, waxay ka hadlaysaa inuu heeso uun.
Qaar baa yidhahdaa haboy.
Waxaan doonaya inaad ugu dhufato hees daadisa.
Hees daadisa?
Ha.
Okay, waxaan kugu dhufo lahaa, haboy, waa iga dardaarane waan ku dhigayaa, dabuubtayda qaada oo adoon dooq caasha qabin, kalgacalama daadahshe, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje, kumuu daaline jacayl hadoon doonan, hadoon doonane ka joog, hadoon doonan. Heestan u gabgabay lahaa.
Waxbaa ka dhacay. Kow lama joogo, laba lama joogo. Waxaan idinku idhi yaaba isgaadhayba heesihiisa iyo weliba codkiisa ayaan caawa idinka dhargin doonaa. Balse dadweynaha caawa waxaan jecelahay in aad ku soo dhaweyso halkii barogaraamka iyagu ay dalban jireen heesaha, ay markaas oran jireen heestaa noo saara, ay dadka salaami jireen. Caawa adaan kugu wareejinaya.
Insha Allah.
Dadweynaha ina daawanaya meel walba adduunka waa lagaa daawanaya. Waxaan doonaad hees u doorto.
Hees adiga u dooro? Heesta adigu doorahaba, heesta dadku garanaysaa lagu qaado. Heesta baad ugu jeceshay inuu qaado?
Runtii waxaan jecelahay anigu hees magacaygu ku jiro.
Aamin. Heesta Aamina dhahdo haba iisoo sheeg horta, Aamin, Aamina ku jira.
Xasan Aadan Samatar baaba qaadadee, fanaakeeni weynaa, Aaminaha xasuusna.
Ha hab midhahana si fiican u garay, laakiin horta anigu mka daba sheegay marhaba Soomaaliga 100% maaha, waanu ku dadaalaya inaan ku hadlo.
Hadal wuxuu ammaan yahay.
Ari waxaan ku goynaba sotoodhin kalado afarnimasadeedii arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee, aaminay xasuusnow.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Laakiin fanaaniinta yaryaree dambana heesahooda aad baad u jeceshahay.
Aad iyo aad baan jeclay habo, weliba markay da'yar yihiin haboy aan arka waa iska maasha Allah haboy. Marka arka qaar aniga iga yar oo dee haboy afkana ku hadlayo, afkana ku heesaya haboy, dee maasha Allah haboy.
Oo cod macaan.
Ha, Ilaahay fanka ima geliye, laakiin dee habo wax kale anigu rabo inaan barta, yacni hadaladii keenayaan wax waa maasha Allah haboy.
Iyo weliba adigoo hobigaaga Waad jeceshahay inaad iska barato in suugaantaada, fankaaga, dhaqankaaga. Marka fanaaniin yarna waxaa jirta dhinacaa iyo Hargeysa ka heesood runtii ii sheegtay inaad dhegeysato uu ka mid yahayba Siciid Qalinle.
Siciid Qalin, anigu inankaasi haboy runtii siduu codkiisa ba caadi maaha. Cod aan caadi ahayn maaha, waa inan da'yar. Maasha Allah, oo Hargeysu joogaa.
Adigu Kaas yaryahayba.
Iga sii yaryahay aniga.
Haye, adigaba teenager.
Anigaba maanta anigu 5 jirfaan ahay haboy, iga sii yaryahay.
Adigaba teenager, haye.
Anigu iga sii yaryahay oo haboy cod aanan caadi ahayn yuu haysta, maasha Allah. Heestihiisana haboy micnaa ka dambaysa, ma fahanta? So micnahooda marmar qaar waan fahma, qaarna ma fahma haboy. Laakiin anigu music iyo waxaas baan ka helo, waa iska yaraa, waa iska qaadano heesta. Laakiin Siciid Qalinle anigu heestihiisa aad iyo aad ayaan u jeclahay.
Maxaa ka mid ah markaa?
Heestiisa haboy Waxaan jecelahay heestii geedkan xanaanayn xanaanayn biyo badan ku korin jiray, gudi lagu qaraaciya ka ilaalin jiray goy, markuu gaadhay qaangaadh midho aan ka guran laa, macandhada ma beenidhe, maxa gacanta iga muday, go'i waa jacaylo guur diiday garashadu, waxiyaan abaalgalayn abaalgalayn inigoysa mahad celin.
Ku yara qaad xoogaa.
Inaan caadi ahayn Haboy.
Wah. Wah wah, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Kaasi wuxuu ahaa dee Siciid Qalinle oo ka mid a fanaaniinta markaasi adigu aad aadka u jeceshahay.
Aad iyo aad.
Dadweynaha u soo xushay in caawa inay daawadaan iyo weliba de inaga oo bonusna uga dhignay dee codkaagii macaana. Waxaan ku weydiin lahaa, Xasano, YouTube-ka markii dhinacan social mediaha aad niyadda gelisay in aad dhinacaasi aad ku muujiso hibadaada, goormay ahayd?
Hab wallahi muxuu ahaaba, wuxuu ahaa bil ka hor wallahi. Markaas.
Bil ka hor maad sidaas popular noqota?
Sidaas bil ka hor buu ahaa. Waxaan ku jiray Instagramkaygii baan ku jiray. Markaas baan ugu video soo dhigtay. Markaabay Fartuuni heshay. Markaabay igu tiri, dee inaanan caadi ahayn batee video ila soo gal. Anuna maan diidan, waxaan ku yidhi maadaama anaguna walaashay tahay mun kula soo fariisanayaa. Halkaaba bay ka qaraxday habay.
Si fiican bay u qaraxdayba, laakiin de adigu It Be Him baa tahay.
It Be Him Baylani baan ugu yahay.
Meel walba.
Meel kasta.
Iyo Instagram, iyo YouTube.
Instagramkayguna waa It Be Him. YouTube-kayguna waxa weeye It Be Him Baylani. Halkaas bay laga daawan karaa habay.
Haa, dadku waxay is odhanayaan dee maxay kugu baadi doonaan, inay Xasan kugu baadi doonaan bay is odhanayaan, moogtahay? Laakiin daawadayaasha waxaan leenahay dee It Be Him oo dee af Soomaaliga marka loo rogana de waa isagiiuna Beelaanigiiya Ayuun bay noqonaysaa.
Waa isagii.
Innaga oo ku guda jirna caawa sida aad ugu dhegan tahay ee aad u jeceshahay in aad barato dhaqankaagii, weliba dad badan oo agekaaga aanaan xasuusinayno in ay ogaadaan qiimaha markaasi uu leeyahay dhaqanka, fanka iyo weliba afka hooye aad ku hadlaysa qiimaha markaasi uu leeyahay. Maxaad odhan lahayd dhalinyarada marka agekaaga meel kastay joogaan oo afaf kala gooniya ku hadlaya meel walba?
Habo, anigu Anu waxaan oran lahaa haboy inaan ku dadaalno inaan afkeena hooyo barano, aan weliba ku hadalno. Waa muhiim haboy, waayo waxa weeye hooyooyinka iyo aabooyinka markay ka yimaadeen wadankii haboy, halkan yimaadeen, waxbarashay u yimaadeen ama dagaal Haa, nolol fiican, ma dagaal mase waxba laga soo carari, ma fahanta haboy?
Iyo nolol fiican.
Laakiin niyadda anigu waxaanu gashtay haboy markaan dhamaysatid markaas habay waxbarashadaadii waxaas inaan wadankeeni hooyo, dhulkeeni hooyo wax aan u qaban karna haboy inaan ku dadaalno.
Dad badan baa caawa la yaabaya oo odhanaya in ilmaha yare ku dhashay qurbaha haddana af Soomaaliga sida wanaagsan loogu wareysanayo. Horta aad baan kugu hambaleynayaa waalidkii ku dhalay ayaa mar walba iyaguna waxay leeyihiin hambalyadaasi Ku soo koriyey.
Thank you. Maasha Allah, anigu Haa, reerkayga alxamdulilah aad baan u jecelahay, alxamdulilah, weliba aad iyo aad reer abtigay baa aniga soo koriyey wax badan weliba. So maasha Allah, anigu aad iyo aad baan u jeclahay horta reerkayga, dhaqanka si fiican bay i bareen, dhaqanka ayagu ku dhaqmaan, kulligoodna waanu salaamaya, maasha Allah habo. Laakiin si alxamdulilahi rabbil caalamiin habo, si wacan baa anigu horta dhaqanka lagu soo koriyay habo.
Maasha Allah. Halkaa waan kasii wadaynaa codkaagii macaanaa, dadweynahan maqashiinaynaa meel kasta oo ay joogaanba. Fanaanadaad ugu jeceshahay fanaaniinta?
Fanaanada anigu jeclahay imkada waxaa ii taagan habo anigu jeclahay waxa weeye Hibaaq Koobaad. Heesteedii anunbaa isdhiibo dhaqso ugu riyaaqe, sow jacaylku dheeldheen riyo ka ahaadhow, sow jacaylku dheeldheen riyo ka ahaadhow, anunbaa isdhiibo inuu dhaamankii hore nafta dhaymaheede qofaan jirin ka dhigaye, Hees habna jecelahay si yar baad u dheyrtaa.
Xagee markaa joogtaa fanaanadaasi?
Hargeysii joogta iyadoo habay.
Haye.
Kuwaas Siciid Qaliniya kuwaas bay Kooxdaa bay ku jirtay, laakiin haba kooxda koox caadiba maaha.
Waa kooxdaasay ku jirtaa. Inaba caadi maaha heesahoodu.
Haa wallaahi bilaahi.
Laakiin dadku aad uma dhegeystaan, mala aad uma yaqaanaan.
De hab waxa way kuwa fanaaniintii makada yaryar malaha makada laakiin habay ayagaaba ugu heesa fiican oo ugu cod macaan.
Waa kuwa imika soo baxaya. Haye, iyaga ku haysta malaa imika.
Ayagaaba ku haystaba.
Haye, maxaad markaa dadweynaha aad u dalbi lahayd?
Wallahi. Anigu waxaan mamkada hees kale u dalbi lahaa bay.
Ha. Ilaa doonayna caawa dookhaaga.
Waxaan u dalbi lahaa Anigu waxaan ku doori lahaa waxaa Cabdihani.
Haye.
Ninkaasi maasha Allah waa nin haba iska taagan oo iska maasha Allah haba codkiisana caadi maaha, heesuhu heesana haba waa heesa laga wada helaba.
Haye.
Ma fahanta, boqolkuba soo saaraba haba boqolkuba waa laga helaa.
Maxaa kamid a markaa heesiisa?
De heesa haba cudoon, sideedaba cudooney casarkan isbaraniyo caawadana joogaba caqligaad cajabiso, waxaa tahay cir hooriyo ubax caynbacayno cidhifyada hareeraha cadceedii ka hayso, calfigiisa udugana naftu ay ku ciideen.
Wah wah, waxbaa ka dhacay dee. Belani wuxuu inoo dooray haddana Cabdihani iyo weliba Cudoon. Daawasho wacan. Wah wah, waxbaa ka dhacay dee. Anigu dee Xasanow heesaba ma dhegeysanayno, codkaagan dhegeysanayay. Dadweynuhuna way la qabaan baan u malaynayaayo, waxay leeyihiin dee may u daayaan, may u dayso, isagu hainoo heeso, codkiisaanu doonaynaa inaanu ku raaxaysano, aanu caawo o dhan dhegeysanay. Dadweynaha ina daawanaya codkaagii dee ka heleen.
Maasha Allah, anigu waxaan rabnay thank you so much waan ku dhahayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye, haba maxaad u doori lahaydee kale adigu imika dadweynaha codkaagii caawa dhaban inay dhegeystaan, maxaad aad haddana ku casuumi lahayd intaynaan gaadhin weliba heesaha aad markaas aad u doorto?
Dee heeso badan baa jira haba, waxaa jirta heeso badan ay dadku dhegaystaan, dadku waxay jecel yihiin Hodan Cabdiraxmaan Firxiifiska wax badan.
Haye.
Nafta qayb adaalo qudha ila wadaage, ilma waad u qalantaa, waa waad u qalantaa inaan adiga ku qubo, dibna kuma quudhe sow uu qumati keliga, qalbigayga maad noqon, qalbigayga maad noqon, maad noqon, qalbigayga maad noqon qof hantoo ku qaaliya.
Waaw, taasi waa waxay loo qaadayaa qof la jecel yahay markaasi.
Kaas habay.
Oo qofkaasi leeyahay qalbigaygaad ka buuxdaa.
Jacaylka way badan tahay habay.
Haye, maxaa kamid a kale?
Dee jacaylka way badan tahay, waa dadka maalin jacayl baa galaya, maalin jacayl laga soo baxaya. Heesaha Soomaalida, Soomaalida heesahoodan wuxuu ku gabagabaya haba waxa weeye ama waa jacayl ama waxa qof jacayl soo maray.
Haye.
Ma fahanta waxaas Ka soo maray jacaylkana Ha ka kale ku hayena uu heesaya, ku heesaya jacaylku ku heesaya.
Kuu soo marayna uu ka sheekaynaya. Kuu hayena uu ka heesaya. Kuu ka dhamaadayna uu ka heesaya.
ka ku dhamaadna uu ka heesaya. Waxa habay Soomaalida waxa ku meeraysadaba waa jacayl un.
Haye.
Inuu dad jecel baanu nahay habay, maasha Allah.
Absolutely. Markaa kii uu ka soo dhamaaday ee markaasi le "Leave me alone" muxuu odhanaya marka?
Ha. Kaasna wuxuu oran lahaa, wuxuu noqon lahaa Mursal Muuse hayraadsan habay.
Haye.
Ruuxdayda iyo maanka uma roorin, karaystay kumarabe ha iraafin, raqba soo rogaal celinta ha ku raagin, oraaliyaan helayeerara awrta lahashada ku soo ridatay rarankeedu, raqbo arageediyo ma ku riiqday, run u sheegay naftaadiina ha iraadsan, iga reebay hankaagiina ha iraadsan, wadiguriyotoone ha iraadsan, wadiguriyotoone ha iraadsan.
Kaasi jacaylku ka dhamaaday.
Markaana waxa weeye markuu jacaylku dhamay inuu ku arag iska saydhiyo isku yahay dhaaf.
Haye.
Taas ka kalena wuxuu ahaa ii soo dhawaayo ha Hadal Cabdiraxmaan ahayd ii soo dhawaayo.
Kusoo noqon maayo, ha. Haye.
Kalena wuxuu ahaa dee waanu kala dhamaanay.
Kii markaasi uu ku soo jirayna weli loo ogeyna?
Kaas habay.
Ha.
Kaas may jirta laakiin habay dee.
Kolleyba midun baa iska tababacayo odhanaya ha qof aan ii ogeyn baan jecelahayo, sida imika Sekiyar oo kale.
Sakiyare.
Ha. Horta intaynaan Sekiyare gaadhin, fanaaniin waxaa aad ka heshaa fara badan.
Ha. Aad.
Yaa kaloo kamida fanaaniintaas?
Anuu fanaan kalan ka hela haboy wuxuu noqon lahaa Xariir Axmed haboy.
Haye.
Asugu heestii haa, munay dhaxal u leedo dhan kastoo la eegaba dadigood ka nool wadar midan kugu dhigayon kugu dharashamaan arag, munay dharashamaan arag,
Dhinacaayo Jigjiga.
Waalidkii ku dhalayba kugu dhigaya asluubto, dhaqankaaga wacanba laga dheer karaya, soo maali dhalaaniyo inaad tahay ma dhaafaan. Heesahaasoo jira habo.
Inaad tahay ma dhaafaan. Taasi waxay muujinaysaa quruxdii inanta.
Haa.
Haye.
Habo, heesaha haba waxa laga hadlo waxa maarta habo wax kasta jacayl baa ku xidhan tahay.
Mid walba jacayl ku xidhan tahay.
waaba Muuqaalka inantii ama sida inanta la dhaqmayso ama sida dee haba Soomaalida jacayl baa ka dhexeeya dee.
Jacaylkaasunba de kaasunbaa ugu fiican habo.
Haa, ama waa jacayl soo biiray mase jacayl qaraaray haba, bida wax kaleba maaha.
Soo maaha? Waa hagaa kaa macaanun baynu usii wadaynaa dadweynaha ina daawanaya. Markana maxaad jeceshay inaad kusoo dhaweyso?
Anigu waxaanu jeclahaba Axmed, waxaan jeclaan lahaa Sakariya Raboy.
Haye.
Sakiyara heestiisii qorqornaa ilwa aad qortaagana, dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, qumanidu dhaqaaqo badhigiisama way qaadatee qoftu dhalada sana, indhihii qabtaa la qushuucsana, ka shaqaayibta qiiraysana, qadir baasimeeyartu qaniisana, alla quruxsana oo qaabsama yarta qalanjadiyo qiimaysana, alla qaaya iyo qalbi xadhana oo qool sameeyo qosol fiicana.
Waxbaa ka dhacay dee. Anigu codka Xasan Belani uunbaa sii dhegaysanaya, laakiin dadweynahayna daawanayo ayuu markaana u dooray Sakiyariya heestii Alla Quruxsana. Waxaa inala jooga barogaraamkeenii dalabaadka iyo salaamaha aan ku soo casunay. In badan baad halkan dadka ka salaanteen oo aad markaasi heesaha idinku naga dalbateen, laakiin caawa dhallinyaradeenii yaryarayd ee markaasi ku dhalatay qurbaha, hadda waa shalay qurbaha ku dhalatay, ee aan in badanba wadankii arag, ku dhex nool markaasi dad ajaaniba oo afaf kale ku hadlaya, iskuuladii u kalahaya, jaamacadihii u kalahaya, kuwa ay ku dhex jiraan ayaga ay yihiin dee intay ugu badan tahay maalintii oo dhan, haddana dhaqankeenii gacanta ku haysta, heesihii Soomaaliga dhegaysanaya oo aan dhegaysanaynin in markaasi heesihii dee wadamadana ay lahaayeen, wadan kastaba ha noqdo, dhaqankii ku dhegan de sida lagu helaa way yar tahay, soo maaha? Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Xasan Yare. Waxaan ku leeyahay habo, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Thank you.
Sida quruxda badan ee markaasi aad u tusayso caruuraheena yaryar ee markaasi ku dhashay Yurub ee aad weliba dee caawa ku daawanaya ee markaasi leh annaguna waxaanu doonaya aan ku dayano Xasan. Waxaanu leenahay dariiqa Xasan qaadi baan jecelahay inaa idinkuna qaadi doontaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa in aan markaasi Xasan la fadhiyo oo isagu caruurtayda lamida oo dee afkeenii hooyo saa ugu hadlaya. Kolleyba anigu hooyaan hayo, waan ka jiriicoonaya de marka aan dhegaysto ilmo yaro saas afkii ugu dhegan oo markaasi ku hadlaya, ku heesaya, weliba dee aniga xitaa iga yaqaana heesaha af Soomaaliga ee ilaa iyo xitaa heesihii hore garanaya, heesihii hore markaasi fanaaniinteeni waaweyneed qaadi jireen iyaga qaar ka dhegaysata Xasan.
Allah u naxariisto. Waxaa jira Tuba, waxaa jira Saara Axmed heesadii wax badan baan hoga tusaa, hoos iyo dhul baan ugu idho, meel kale aan u helana baltaydana aanu hijino, naftayda ma aan hulado darada tuutas ama heesaha ma garanaya haba marmar ba iga xumaaday sidii aad bog tahay in badanoo wax loogu shubin.
Yeah, absolutely. Sahra Axmed, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto, habay.
Waxay ka mid tahay fanaaniinta marka haldoorka
Kuwii hore ahaa, kuwii haba wax badan baa jira
Saad adigu xasuusan taaba ayaaban ayaaba ku farxayba.
dee haba inagu waxaanu sameyni jirnay wuxuu ahaa iskuulka waanu tegi jirnay. Iskuulka marka tagto habta af Soomaali, af Ingiriis ba lagula hadla, soo maaha boy?
Absolutely. Ha.
Markaas inagu marka kasoo noqonay iskuulka, hooyada iyo aabahay haba inagu guriga markanu gaadhno af Soomaali bayna la dadaali jirnay ku hadalna haboy. Iskuulka markaan u baxayna ha af Ingiriis bayna lagu hadla, markaas inay macallimiinta iyo dadka kalena fahantaan, laakiin markaan guriga ku jirna haboy, Afkeena hooyo ku hadalna haboy, dhulkeena hooyo, afkeena xaq waxaas kale laga fikira haboy.
Waa ina afkii haysaan. Absolutely. Waxaa jira caruuro aan iyagu sooba roganaynin ba af Soomaaligii oo marka aad
Way jirta haba, xataa waxaa jira haba waalidoo ayagaaba af Ingiriiska carruurta kula hadlaba oo kumaba dadaalaan in Ayagaaba dhaqanka xagga kala qaato haba oo af Ingiriis ba carruurta kula hadlaya.
Iyaga waa dhaqankii qaatay. Kuwaas way qaldan yihiin, kuwaas dariiq qalad ay hayaan.
Khalad way jirtaa, Khalad way jirtaa.
Carruurtuna ha marin habaabinina weeyaan.
Way qurux badan tahay inay waalidkeena bartaan Ingiriiska, ileen ayaga marmarba u baahan yihiin haba hadday meel tagayaan.
Laakiin waa inay carruurta baraan.
Laakiin ininku halkan haddaan ku dhalanay habay, maadaama aan kusoo kornay iskuulahan iyo waxaan odhan ininku af Ingiriis number one language ka noqdo, ayagu ha ka dhigtaan Soomaaliya ha bartaan. So hooyooyinkana aabooyinkana waxaan ku oran lahaa af Ingiriiskana bartaa, laakiin de ku dadaalina carruurtiinina bartaan Soomaaliya.
inaad afkii Caruurtii aad ku ababisaan oo markaasi uu noqdo First language.
Ha, definitely habo.
Ha, uu markaa Englishkiina noqdo second language uu noqdo.
Ha, second language-ku. Ha.
Aad baan markaasi aan ku leenahay hooyooyinka ku dadaala in aad caruuraha aad af Soomaaliga bartaan, saasay markaasi dee dhaqankii iyo dee fankeeniiba xitaa intay dhegaysanayaan qolooyinkan raabka iyo waxaan loo jeedin qaadaya.
Waa kaa haboy, markaas maanta haba markaan dariiqa marno, dee dadku haba ma cadaan bayna moodaan, mana moodaan Soomaali baan lagu sheegta, soo maaha? So markaan ininku Soomaali nahay haba maanta ininkuna afkeena ku hadli karaniin, maxaanu nahay markaa?
Waa tragic wallahi.
Soo maaha haba.
Ha, waa hagaag, xaggaa umaan kasii wadaynaa in caawa barnaamijkii quruxda badnaa ee aan idiin soo diyaarinay si aad markaasi noola aragtaan hibada markaasi Xasan Beelani uu Ilaahay siiyey, idinkoo kala socon kara dhinaca social mediaha oo uu ku soo galo It Be Him.
It Be Him.
Belani waa dhinaca YouTube-ka, dhinaca Instagram-ka.
Instagram-ka,
Waxaad kusoo gashaa magac isku mida, It Be Him.
It Be Him. Instagramkayga waa it be him ibi dhibic b dhibic him dhibic way habo. Laakiin ka YouTube-kayga waa It Be Him Belani.
Halkaa ku yaaca un baanu leenahay, kala socda, ka barta markaasi hibada uu Ilaahay siiyey. Markana?
Markana haboy, waxaanu fanaan kale anuu doonan lahaa horta anigu aan jeclo habo qof iska yarbo asagoo weliba, laakiin waxaanu gaar isagu ku jeclaa habo waxa weeye dee haboy waaba iska stylish oo heesaha markuu heesihiisa soo saara haboy waa dee maasha Allah. Maas alala qabsado haba beatna haystay wax kasta. Isagu wuxuu joogaa haba qurbaha isagu jooga waa Guuleedsinba.
Haye, dhinaca Scandinavia.
Heestiisii Habay dhinaca Scandinavia. Isagu baa in yar iska habo dhalinyaro ah, maasha Allah.
Wuu fiican yahay weliba dadkan dhalinyarada dambana aad bay u jeceshahay.
Heestiisa Aad haboy, isaga aad buu wacay haba isagu. Muxuu ahaa heestiisii yay haboy?
Yey.
Ha, yey yah, marka heestaas maxay? Dhibta oo badan midda dheef wacan hee ka dhigaysa u dhintaye xaalka madi dhigi yeyah yah ahahaha dheema nuuray qof dhammaystiran oo dhigeediyo dumar qurux dheer dhabti dhabati ihuna waatee inta ku dhiman ma dhisnaareer.
Haye, codkaaga. Waxbaa ka dhacay, taasuu imikana idiin dooray, waa heestii Yaayaa iyo weliba Guuleed Simba. Daawasho wacan. Wow, waxbaa ka dhacay. Dee annagu dee labadii dhinac baanu haysanaa, dhinacanna waxaan ka dhagaysanaynaa fanaaniintii, dhinacanna dee Xasan Beelaani baanu ku haysanaa. Caawa istuudiyuhu wuu shidan yahay, kamarada dabadeeda waxaan kugu idhi audience fara badan baa fadhiya oo caawa u yimi Xasan in ay markaasi daawadaan. Looma kala maqna, waan idinku soo casunnay. Waxaanu jeclaysanay Xasan Yare hibada Ilaahay siiya inaanu idinla wadaagno, isaga oo markaasi dhinaca iyo social mediaha baryahan dambe la holin waayey oo kusoo shaabaxay. Aniguna aad baan ugu hambalyeynayaa dhinaca social mediaha, Xasan.
Haba dhinaca social media ka anigu marka hore Fartuun baa meesha isoo gelisay, maasha Allah. Alxamdulilah, iyadana waan salaamay walaashay, ayadiina Ikraam la yidhahdaan meesha isla sameynaa. Wax badan baan ka hadalnaa habay.
Wax kasta.
Yacni ayadoo Fartuun waxay samaysa qisaha iyo waxaa jira bay ka hadashaa, Ikraamna waa isku mid. Marka dee cid kasta isku caqli maaha. Dumarku caqli qaari haystaan, ragganu caqli qaari, soo maaha? Marka way yeedhaa, waa la kala duwan yahay, soo maaha haboy?
Waa la kala duwan yahay. Ideooyinka waa la kala duwan yahay.
Marka haba way yeedhay, waxay tiri adigu fikradaada keen, aniguna fikradeedan keen. Markaa halkaa ka duubnaa. Anigu kayga habay waxa way iska qaaciskayga iyo iska kaftankayga, laakiin anigu waxaan rabay imkada habay inaan fanaaniin badan ba insha Allah isla kulmaynaa, ayaan challenge sameynaynaa haba oo kabana oo codka Qaaciga la tumayo bilaa musica oo habay dee codkii qura markaas.
Qaacigii la tumayo. Ma laga yaabaa inaan labaadka kusoo casirno adigoo qaacigaagii tumanayo kabankiisita?
Ha, waa ii caadi haba anigu. Dhibaata anigu maaha, mar hadduu music ku jira mase anu durbaanmas waxay caadi waa ii yahay. Laakiin ma sidaas baan ugu rabaa haba in YouTube-kayga insha Allah fanaaniintaan la kulmayaa, intaan meel isku amna ayagaan challenge la sameynay, ayagaan wareysan lahayn sidii carruurta qurbaha soo dhaweyn karaan inay afkoodii hooyo bartaan, sidaas oo kale. Habo.
Waa loo baahanyay, booskaasi aad buu u banaanaa.
Definitely habo, wuu banaanaa.
Markaa fanaaniintaasi halkan joogta kolle kuwan ubad u badnaanaysa haddaanad ku noqonin wadankii hooyo.
Wadankii hooyo runtii habo waan u socdaa insha Allah, samarka duu leeyahay nafta noo daayo waan u socdaa.
Ilaa halkaad gaadhay horta markaad tagtay?
Anigu haba waxaan tagay Hargeysa. Meel yaro miyo xaab baa la yidhahdana waan tagay haboy.
Hargeysa dusheeda.
Hargeysa dusheeda waan tagay.
Haye, waad sii xasuustay adigoo weliba 9 jir ahaa markaad tagtay.
Waxaan ahaa 9 jir markaa tagay haboy. So meelo badan baan tagay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu adeeraha iyo awowgay iyo ayeeyaday baan anigu la joogay. Markaas de waan iska yaraa haba, markaas de meel cusub buu igu ahaa haba, exciting buu ahaa. Wax cusub.
Laakiin imika waad yara caqliyeysatay.
Imkada waan caqliyeystay, waan yara soo koraysa haboy. Weliba waxaan anigu jecelahay baba Hargeysa kale haba, adaan dhaqanka jecel yahay anigu Dee dhaqanka halkaa bay joogaa, halkan dhaqankaani So markaas aad baan ku faraxsan yahay nuu socdo markaad Hargeysa sanadkan.
Wadankiibuu yaalaa, wadankiibuu Maasha Allah, waan jecelahay dad badan, asxaab badan oo caawa ku daawanaysa Hargeysa joogta inay kusoo dhaweyn doonto.
Insha Allah.
Fanaaniintaasi halkan aad jeceshahay inaad challenge kala samayso yaa ka mid ah?
Waxay noqon lahayd Farxiifiska.
Farxiifiska markaa heesaheeda.
Haygu qaraarine iga quuso ii maqalantida wadada ku qolqol. Markaas habay dhinac dhinac bay iyaba lagu ridaya haba markaas. So heeso badan ba iyadaba Farxiifiska, maasha Allah, iyadaba waa iska fanaan caana, maasha Allah, cid kasta iyadu jecel yihiin, maasha Allah. Ayada imkada Axmed Saki ba imkada wadanka yimi.
Axmed Saki baa jooga, heesihiisa isaga qaar ma ka qaataa?
Ii kolkolkolisay kalgacali waraabisay kashiya la aabtaydiye adan koonka ku jeclahaye jeclahay qalbiga keliba aad ku tahaye ku tahay karama ku u hayaayo korkadii saaran tahay. Waa ka habay.
Waxbaa ka dhacay dee, fanaanba kuma dhinaba inaad adigu mid aad leedahay qaada mooyaane.
Ha.
Fanaanba kuma dhina.
Kulligood anu waan salaamay horta fanaaniinta, horta anuu dhegeysto kulli, maasha Allah, wada salaamaya.
Ayaa kale kamida fanaaniinta markaasi aad jeceshahay ee dhegeysato?
Dad badan baa jira wallahi habay, run ahaan anuu fanaaniin badan baa jira. Faarax Murtiile asagu waan jeclaa, asaga heestiisa maqaysid aad baa Faarax Murtiile isku xaafadna waan degna, so maasha Allah hab marmar baa iska arkaa.
Dhinaca hays.
Ha, hays dhinacaas baa iska degna, maasha Allah. Sida galab cadceedo dadka lagu gambiyaaye gabamaya aniguye waa isguursanaynaa. Asigu waa cod macaan yahaba, maasha Allah, una kafta badan yahay, maasha Allah.
Heestaasi dib buu u qaaday.
Ha, dib buu u qaaday.
Fanaaniin badan waxaa jirta iyaguna heesaha dib u qaaday.
Iidlayaray wuxuu soo Ceshaday heestii Xasan Aadan Samartaan.
Iidlayaraaba ka mid ah.
Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado hablahaadu dhigantana heybadiyo asluubte laamiyey dartayo habeen socodku waasho waxaan eegadaaba awada sareente waxay hiilay noqon lahaa halistiyo dhibtaan qabo adoo ilaa hor joogsada haddaad diido hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya.
Waah waah, waxbaa ka dhacay. Waxaan idinku idhi caawa waktigaa nagu yare, waanu jeclaan lahaa in aanu sii fadhino oo codkaa macaan ee kasoo burqanaya ilmaha yare qurbaha ku koray. Aad iyo aad baan runtii uga faraxsanahay caawa inaan anigoo in badan qurbaha ku noolaa aan arko ilmo yaro sidaasi uu cod macaan af Soomaaliga ugu heesaya aan la kulmaba. Idinkuna waxaan malaynaya inaad sidaas oo kale aada uga hesheen. Waa hagaag, dadweynaha maxaad haddana u doori lahayd?
Anuu fanaanka dur ahaa caruurta qurbahaba ay ka helaan oo aroos kastaad tagtid ama gaari kastaad kartid oo qurbaha caruurta qurbaha ku dhashay oo Ha, wax way Suldaan Saraar.
Haye, Intii af Soomaaliga dib ugu soo noqotay. Haye, aad baa loo jecel yahay.
Ninkaas waa la Jecel yahay. Anigu waaba heesihiis waan jecelahay. Anigu heestiisii mar haddaadan ila joogin noloshuba macaan male oo haddaadan ila joogin noloshuba macaan male ileen waad ka maqantee magaaladu iftiin male magaaladu iftiin mabale meel kastoo xubnahayga ka midaan ku tabaya maqnantaada dhibaysa igadaa muddo dheeray maalmahan socda kaalay macaan kaalay kasoo muuqa agtayda.
Waxbaa ka dhacay dee kii Xasan baan dhegaysanayna wuu idin dooray heesta. Waa kana Suldaan Seeraar oo halkaa kasii wadayaan daawasho wacan. Wah wah, waxbaa ka dhacay. Soo ma ogid inaad tahay de waa xulkii heesaha ee caawa barogaraamkeeni salaamaha oo markaasi inoogu casuuna aanu kusoo sharafnay idinkana idinku sharfay codkiisii macaanaa. Waa Xasan Belani oo dhinaca iyo social mediaha la hollin waayey oo kolleyba intiina badani markaasi aad taqaanaan. Waa dee dhalinteena imika soo kacday soo maaha, ee weliba dee qurbaha waxaanu leenahay dee back home qoladii joogtay dhalinyarada ahayd. Waxaan u malaynayaa Xasan Belani oo kale in ay markaasi tartan la geli doonaan dayaa badin doono tolay. Kolleyba anagu waxaanu haysanaa xidigii London baanu haysanaa soo maaha. Caawana barogaraamka salaamaha codkiisii macaanaa markaasi dhammaanteenba aynu ka wada helnay, iyadoo waliba barogaraamka uu gabagaba ku dhow yahay. Haddana inta ka horeysa waxaan jecelahay one more time dhammaantayo In aanu markaasi codkaagii macaana oo aanan ka dhargeynin in aanu dhegaysan doono. Waxaan doonaynaa kugu idhaahdo su-aashii u dambeysay, fanaaniinta inamada weliba heesa keebaad ugu jeceshaha?
Habo, mid baan ka dooran karnay laba.
Haye.
Waa Cabdihani iyo Siciid Qalin, labadaas isku boos bay ku taagan yihiin.
Haye, waxaad leedahay talow
Keebaan doorta? Ma dooran kara mid.
Haye.
Laakiin maadaama cid kasta garanaya Cabdihani, wax si fiican buu u garanaya dadka, cid kasta Cabdihani.
Haye, heesihiisa aad baad u dhegeysataa.
Aad baan u dhegey. Siciid Qalinlana dee aniguna waa top anigu gubi yahay. Markaasna wuxuu yahay fanaan ugu jecelahay.
Labadaba waxaynu siinaynaa kaalinta koobaad.
100%.
Haye.
So marka anigu waxaan Cabdihani haboy bakal waan noqay heestiisii Calaf.
Haye.
Heestaas baan ugu jecelahay horta hees Haa.
Heesihiisa oo dhan. Haye.
Inkastoon ku caashaqaye oon ceesh wadaagno, calaf calaf calafey calafaan la celin karin, ala calaf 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 calafaan la celin karin, weli ciil ciil ala ciil ismaan odhan, calooshayda shayda maadgelin, calooshayda maadgelin, inaad cadha la hooyatee la hooyatee, inaad cadha la hooyatee. Heesaha ka mid ah.
Waxbaa ka dhacay calooshayda maangelin cadho loo hoyatee, codkii macaanaa Xasan Beelaani iyo weliba heestii Cabdihani Xaashi oo intiina badan aad ku taqaanaan Xidigaha Geeska, oo weliba uu ka mid yahay fanaaniinta codadkooda uu unique yahay ee aan fanaaniintu aanay ku badnayn. Ha, codkiisu waa ka different fanaaniinta kale.
Definitely, Isagu maasha Allah aad aba isagu codkiisa haddaad maanta la shida heesihiisa, codkiisa shit waa ka soo saaraysa inuu Cabdihani yahay.
Weliba wuxuu ku darsaday edeb.
Waa maskiin, waa nin aad u degan, maasha Allah, ixtiraam, Heesihiisana micni leeyihiin, heesahana waa heese aad u macaan dee cid kasta yacni dareemi karaan wuxuu ka hadlaya haboy.
Wuxuu ku darsaday ixtiraam, degenaansho. Ha, heesihiisa waxaa ka mid a hees kaloo yidhaahdo Hadoondooni.
Ha, waa iga dardaarane waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooq caasha qabin, kalgacalama daadashe, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje, kumu daaline jacayl hadoon doonan hadoon doonane ka joog hadoon doonan.
Waxbaa ka dhacay heestaasi, weliba abwaanka tiriyey waa Cabdi Faarax, ninka laxanka ku laray Cabdiwahaab Aw Faarax, iyo weliba codkii macaanaa ee Cabdihani Xaashi, iyo weliba codka macaanee caawa waa Xasan Beelani. De maxaa inoo dhiman? Waxaan u malaynayaa waktiga aada inoogu yaraaday. Waan ka xumahay inaan intaa kusoo gabagabanayno barogaraamkeenii caawa. Intase ka horeysa, Xasano, golahaada iska leh, yaad salaami lahayd, maxaad odhan lahayd?
Horta Cid kasta i taageero haba waan salaamaya.
Haye.
Adigoo maanta isu casun waan ku salaamaya haba. Thank you so much, Anigoo awoogay Sultaan Maxamed Nuur waan salaamaya, ayaday Nimcaan Maxamed Cawaale waan salaamaya.
Aad baan ku salaamaya haba aniguna. Xaggee joogaan wadankii?
Halkan bay joogaan. Ayagoo Halkan bay joogaan.
Halkan bay joogaan. Haye.
Hooyaday Khadra Maxamed Nuur waan salaamaya, habyarahay Aniise Mabsuud, Deeqa abtiyaashay, Habsuhuurna waan salaamaya, abtiyaashay Cabdinaasir iyo Cabdisamad waan salaamaya, reer Cali Ismaaciil oo dhan waan salaamaya, walaalahay aan la dhashay waan salaamaya, caruurtii dhaleen waan salaamaya, inantayda yar waan salaamaya, kulli anigu cid kasta ii taageero waan salaamaya, reer Cali Ismaaciil kulli anigu waan salaamaya.
Qoladii YouTube-kana?
Walaashay Fartuun iyo Kraam Qasab waan salaamaya, iyagoo iyagu waxaan anigu ku jiray, iyagu ku jiraan, maasha Allah. Oo walaalahay, maasha Allah, anigu cid kasta ii taageero, cid kasta meel jooga waan salaamaya, walaalahay Jarmalka jooga waan salaamaya, aad jecelahay adeerkay Axmed, iyaday Cibaado, adeerahay oo dhan waan wada salaamaya, kulli waan salaamaya.
Stuudiyaha audience-ka caawa asxaab badan baa joogta.
Kulli wada salaamaya. Aad maanta way la soo dhaway, thank you so much, wada salaamaya kulligiina, wada salaamaya habay.
Aniguna haba aad baan kuu salaamayaa.
Thank you, habo.
Sida quruxda badan aad nooga farxisa caawa, ma hadda adaa iska leh. Waxaan kuu rajaynayaa guul, waxaan kuu rajaynayaa horumar, waxaan kuu rajaynayaa in channelkaaga YouTube-ka in ay dad badan kusoo xidhmi doonaan, kaa baran doonaan dhaqanka wanaagsan sida aad ugu xidhan tahay afkeenni hooyo. Habo, halkaa kasii wad baan ku leeyahay.
Insha Allah.
Dhammaan daawadayaasheena daawanaya iyaguna aad bay u mahadsan yihiin waktigooda qaaliga aana siiyey. Ee dee caawa nala Xasan wuxuu nala wadaagay codkiisii iyo weliba dhaqankii wanaagsanaa, iyaguna inaad ka hesheen baan u malaynayaa. Dhammaantiin aad baan anaguna idin salaamaynaa. Anaa markaasa barogaraamka idinla socodsiinayay iyo weliba dee Xasan oo studio ay la joogay, farsamada quruxda badan le barogaraamka caawa daawanaysaan dee waa Calinaaji. Dhammaantiin anagoo isku duuban, maxaad odhan lahayd kamarada?
Anu waxaan ku horta Cali Naaji aad iyo aad baan u salaamaya. Aad iyo aad baan u salaamaya. Maanta ugu horeysana bata, laakiin dee ninan caadi ahayn ma Inaba caadi ma halkaa banu maanta ii saaran yahay, maasha Allah, si fiican bay soo dhaway, adiguba aad bay soo dhaweysay habo.
Haye, inaba caadi maaha.
So anu waxaan dhahayaa everyone adas waxa Soomaaliba meel alaala adduunka meesha ka joogtaan waan idin salaamaya. Qofkii taageera haba waan salaamaya. Everyone, insha Allah, aniguna haba waan soo badin doona insha Allah, YouTube-kayga kusoo biira insha Allah, subscribe gareeya, halkaas baa nigana la socon kartaan haba.
Waan sugaynaa. Waanu ku sugaynaa dhammaantay annagoo isku duuban, waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.